Waxaad moodaa waxaani ay dowladii samaysay inaanu ahayn. Wuxuu u egyahay beelbeel ku soo duushay oo gumaadaysa. Maadaama ay sidaa tahay, waxaa arrintani daba taagantahay oo higsanaysaa dalkii iyo dadkii dhammaa ee layidhi dhagaa ka furaysta, taasi oo ah midhaanay dhagaheennu maqal maanta ka horow. Dal iyo dad dhan oo layidhaa dhagaa ka furaysta. Waxaanay u eg tahay in dalkan aynu joognay Somaliland ama magaalo madaxda Hargeysa dadkii deegaanka u lahaa la tirtirayo, dad kalena lagu beerayo. Waayo, Axmed Jabaan wuxuu ahaa mujaahid weyn, waa nin caana, waa nin muxtarufa, waa nin cid waliba taqaano. Waa la kaxeeyey, waa la xidho, jeelkaa loo taxaabay. Isagoo xabsiga ku jira ayaa caruurtiisii ciidamo hubaysan oo ciday ka socdaan aanaan garanaynin ayay ku fureen rasaas kuna laayeen. Inanka 11-ka lagu sheegaya waa 9 jir, 9 sannadood buu jiray. Inanka wejiga xabadda lagaga dhuftay ee qadaadka ka baxday, meydkiisu alaana cusbitaalka yaallaa, waa 9 jir. Inanta dhaawaca ee lagu jajaban yihiin waa 12 jir. Caruurta kale ee dhaawacii waa 8 jir iyo 6 jir. Dadka laguu sheegayo ee lalahaa waa dad dhallinyaro ah. Waxa wax laga yaqaqsoodaa oo aada iyo aad wax looga naxaa wasiir ku-xigeenka amniga iyo wasiirka amniga ee iska daba marayay dhallinyaro iyo dad gadoodsan ayaa laayay askarta. Waar 12 jir baa weyn ama 12 jir baa wax dad dhallinyaraa lagu tilmaamaa, mise 8 jir baa dhallinyaro lagu tilmaamaa? Wasiir ku-xigeenka waxaan leeyahay, waar isku khajil, annagaa kuu khajilsane. Wax nin weyne ku hadla kumaad hadal. Yaa godo dhagax baa lagu dhaawacmay, askar baa lix baa iga dhaawacan, dhagax baa lagu dhaawacmay baa tiri, majin baa ku shiidayeen. Marka dhagax lagugu soo tuuro, dhagax baa la tuuraa. Midi marka laguu qaatana midaa la qaataa, bud marka laguu qaatana bud baa la qaataa. Qori rasaasi ka dhacayso marka laguu qaato waxa la qaataa qori. Laakiin waxaa ku kacdeen arrin fool xun weeyaan. Waxaan aad iyo aad u cambaraynaya xukuumadda Kulmiye ee Siiraanya hogaamiyo ee tirtiraysa beelihii ku beernaa Ilaahay ku beeray deegaanka Hargeysa, kuna beeraya beele ay beerayaan. Saldhig baa lagu leeyahay, nin baa la siiyey halkuu deganaa Axmed Jabaanna waxaa laga dhigayaa baakinkii ninka saldhigga la siiyey kaalinta ka dhiganaya, baakinkiisi baa laga dhigaya. War ma Yuhuuddii baa dadka degan Hargeysa? Ma Yuhuudiibaa? Ma Falastiin baa? Yoo Yuhuuddii baa tirtiraysa? Yuhuuddii tirtiraysay Falastiin ee alaanag haysata sideedii baa loola dhaqmayaa dadka ku nool Hargeysa deegaanka ku ah. Waxaan leeyahay wax la qaadan karo maaha 7 jir, 8 jir, 9 jir xabad lala dhacayo, aabbahoodna xabsiga loo taxaabay. Waxaan u sheegayaa dadka Hargeysa ku nool, war dee tii Siyaad Barre aynu ka diidnay tuka foolxun baa la sameeyey. Siyaad Barre wuxuu layn jiray ragga waaweyn, naagahana muu layn jirin, ubadkana muu layn jirin. Laakiin waa xaansuuqii xaansuuq ugu fool xumaa ayaa Hargeysa ka dhacay. Waana umuladoox, umuladooxii la sheegi jiray ee la samayn jiray. Siyaad Barre umuladoox muu hayno, ubadkana muu leynayn, dumarkana muu leynayn, laakiin ragguu layn jiray. Haddaba waxaa ka dhacay Hargeysa umuladoox lagula dhex dhaco beesha Hargeysa galbeedkeeda iyo waqooyigeeda degan oo la xaansuuqayo. Inaaba kor baa ogeydeen, saxaafadii baa ogeydeen oo bar xidhan yihiin, cunaqabatayn reerka lagu hayo, cadaadiska lagu hayo, xadhigga lagu hayo. Aniga igan hadlaya ayaana waxba geysan oo dembi gelin lay xidhay. Hablo kale oo matalo beesha waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa ayaa iyagana sidaa xabsiga loogu daayey oo la yidhi hadal bay yidhahdeen, hablo yaryar oo 20 jirna. Wax loo adkaysan karaya maaha. Waxaan tacsi tiiraanya leh oo adag u diraya oon ka xumo oohin leh ubadka lagu laayey Jigjigaya uu u dhalay mujaahidkii weynaa ee Axmed Jabaan. Waxaan leeyahay Hargeysa ama beesha galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa degan, samiriya iimaan Allah inaga siiyo. Axmed Jabaanna waxaan leeyahay halgankaaga faa'iidadiisii waxay noqotay in halkaa deganayd iyo gurigaaga dhexdiisii lagu xaansuuqo ubadkaaga oo lagu dilana. Axmedo, waa nasiibkaa, edo waa nasiibkaa. Waxaan tacsi xoog leh isagana u dirayaa Cabdirashiid Xasan Mataan.